أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Aayadda 60 ayaynu cashirkeenna tafsiirka ka bilaabaynaa, Suuratu Lmu'minuun, ilaa aayadda 89.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. مستكبرين به سامرا تهجرون. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين. أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن. بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر، ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنى تسحرون.
Alxamdu lilaah. Waxaynu ku jirnay sifaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu dadka ka baqanaya uu ku tilmaamay ahlulkhashya, oo xalay toole aynu bilaabanay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Aayaadka ka soo bilaabmaya ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, wuxuu Allah kaga waramayaa sifaadka dadka alla yaqaanka ah, waana dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameynayo, ujeeddadii adduunyada loo keenayna gartay, kana run sheegay wuxuu Rabbi ka rabay subxaanahu wa tacaala. Innaguna akhrintaynu akhriyayno tafsiirka iyo Qur-aanka, waxaa ujeeddada ugu weyne ay tahay dadku Ilaahay jecel yahay markaynu baranno inaynu isku dayno inaynu sidoodoo kale iska dhigno, kuwa Ilaahay necab yahay markaynu aragnana aynu ka leexanno, waddooyinka lagu badbaadayana aynu marno, waddooyinka lagu halligmayana aynu ka leexanno. Ujeeddada tafsiirka iyo Qur-aankan akhriyayna waa sidaas. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa hum iyagu min khashyati rabbihim, Rabbigood waa Rabbigii abuurtay cabsidiisa ayay mushfiquuna la baqdaan. Ina aladiina kuwa hum iyagu min khashyati rabbihim, Rabbigood cabsida ay ka cabsoonayaan, mushfiquuna la baqanaya weeye, oo iska ilaalinaya wax kasta oo keeni kara in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fogeeyo. Waaladiina kuwa hum iyagu biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa, yu'minuuna rumaynaya, oon ka shikiyey aayaadka xagga Rabbigood uga yimid kuwa rumaynaya. Waaladiina kuwa hum iyagu birabbihim, Rabbigooga abuurtay ee keligii abuuray, laa yushrikuuna aan waxba ugu darayn cibaadadiisa, aan u shariig yeelayn, hadday tahay baryo, hadday tahay cabsi, hadday tahay tala saarasho, hadday tahay tukasho la tukanayo, hadday tahay saka bixin, hadday tahay soom la soomayo, Ilaahay keligii ayay ula qastaan. Waaladiina kuwa yu'tuuna bixinaya maa wixii aatow ay bixinayaan, walxaal quluubuhum quluubtooduna wajilatun ay tahay tii cabsoonaysa, annahum maxaa yeelay annahum iyagu ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa raajicuuna kuwii u noqonaya weeyi.
Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegayaa inay yihiin dadka wax la baxa, iyagoo wax la baxaya, wuxuu Alla siiyey iyagoo bixinaya, ayaa haddana ay cabsoonayaan. Waaladiina kuwa yu'tuuna bixinaya maa wixii aatow ay bixinayaan, walxaal quluubuhum quluubtooduna wajilatun ay tahay tii cabsoonaysa. Waxay ka baqanayaan inaan camalkanba laga aqbalin oo aan oo markaa lagu soo celiyay ka cabsoonayaan. Waxaa sidoo kale ay ictiqaadsan yihiin annahum iyagu ilaa rabbihim xagga Rabbigood raajicuuna inay yihiin kuwii u noqonaya. Sidaa daraaddeed inay xisaabi dambayso taana way yaqiinsan yihiinoo waxay leeyihiin bilow waxaan aada bixiseenba sidii Ilaahay rabay umaydaan bixin. Marka waxna way bixinayaan waanay cabsoonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi ulaa'ika kuwaasi haddaba, ulaa'ika kuwaa laga soo sheekeeyey laga soo bilaabo ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna waa kuwa ku dheereeyo oo ku degdega fi lkhayraati khayraadka baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna waxay ku degdegayaan oy ku dheeraynayaan fi lkhayraati, fii ficli lkhayraati khayraadka samayntiisay ku dheeraynayaanoo wahum iyagu lahaa khayraadka saabiquuna kuwii u tartamaya wey, waa kuwii u tartamaya baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Sifaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii yeeshahay naga dhigo. Waxaa xusid mudan nebiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa waxay markaa ay Caaisha weydiisay aayaddan. Waa Caaisha oo zawjadii nebiga ahayd sala allahu caleyh wasalam ayaa waxay ku tidhi waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Aayaddaasi ahuwa aladii yaznii wayasriqu wayashrabu alkhamr wa huwa yakhaafu allah, ma waxa weeyaan kuwa sidaa lagu tilmaamayo, ma waxa weeye kii sinaysanayey ee waxadayey ee khamriga cabayey ee haddana Ilaahay ka baqanayay, ma kuwaasa? Waxay rabtaa inay cilmi ka ogaato aayaddan cidda lagu sheegayo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi laa yaa binta Sidiiq, Abubakar inantiisiiyow maaha arrinku sidaa maaha. Dadka aayaddan lagu sheegayaa waxa weeye alladii yusallii wayasuumu wayatasadaqu wa huwa maca dalika yakhaafu allah. Waa ka soomaya ee salaadaya ee sadaqaysanaya ee haddana Ilaahay ka baqanaya. Wuxuu ka cabsoonayaa in lagu soo celiyo, ina iminka salaadaynu tukanayno iyo camalka khayrkaynu samaynayno in laynagu soo celiyey iyo in laynaga aqbalay war kama hayno, laakiin Ilaah unbaa weydiisanaynaa inuu naga aqbalo. Ilaahay un baynu baryaynaa subxaana wa tacaala inaan waxba inagu soo celin, laakiin dad lagu soo celinayaa jirta. Dad waxaa jirta markay yidhaahdaan labayka allaahuma labayka la odhanayo laa labayka walaa sacdayka. Dad waxaa jira salaaday tukanayaan aanay waxba ka soconayn. Marka dadka aayaddan lagu sheegayaa waa dadka iyagoo camalkii khayraadka ahaa ku dhex jira oo camalkii saalixa ahaa samaynaya, haddana cabsoonaya oo farta wadnaha ku haya een ismacaashiinayn ee inta yar uu la yimaado aan u arkayn inuu jannadiiba saa ku mutaystay. Walidaalik ayaa a'immadii wanaagsanaa waxay odhan jireen qofka mu'minkii waxa uu markaa jamciyuu isagu kulmistay camal wanaagsan iyo cabsi Ilaahay uu ka cabsoonayo. Hadalkaa waxaa laga sheegay inuu yidhi imaamkii la odhan jiray Alxasan Albasriyu raxmat ullaahi caleyh, wuxuu yidhi ina almu'mina jamaca bayna alixsaani waashafaqa. Qofka mu'minkii wuxuu jamciyey ixsaanka, inuu camalkiisa ku ixsaan sameeyo wanaajiyo, iyo inuu Ilaahay ka baqdo subxaana wa tacaala. Halka qofka munaafiqi ihina uu jamciyey camal xun iyo amni, inuu iska Aaminsan yahay in laga aqbaliyo dee sidaa uu jannada ku galayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa munaafiqiinta inaga badbaadiyo. Marka waa kaas, ulaaika kuwaasi baa Allah yidhi subxaana wa tacaala, ulaaika ay ulaaika almuttasifuuna bitilka asifaat aljaliila, kuwa sifaadka waaweyn ku sifaysani, yusaaricuuna waa kuwa u degdegaya fi lkhayraati, fii altaacaati, taacaadka iyo wanaagayaasha samayntooday ku degdegayaan si ay halka ugu sarraysa jannada Ilaahay ay u mutaystaan. Oo wahum iyagu lahaa darajaadkaas iyo camalka ay ku gaadhayaan saabiquuna kuwii u tartamaya weyn, waa kuwa u dheereeyey macnaha, wahum lahaa saabiquun. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inaanu cidna ku kalifin ilaa waxay karta mooyaane, oo dadkan laga soo sheekeeyey camalladaa ay la yimaadeen waa camallo ay la wada karayay, laakiin iyagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajintiisa ay ku sameeyeen. Walaa nukallifu, ma kalifna baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, nafsan naf ma kalifno, ilaa wuscahaa ay ilaa taaqataha, waxay karta uun baanu ku kalifnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad addoomihiisa ka mid a waxaanu karayn kuma kalifin, bal wixii uu qofku karayay haddii uu ka yar gaabiyo ayaaba loo saamaxay oo lagu yidhi sidaad u karto ula imo. Qofku taagni inuu ku tukadaa laga rabaa, taagnidii hadduu kari waayey maxaa lagu yidhi? Fadhi ku tuko. Fadhigii hadduu kari waayana jiifkaaga ku tuko. Bal u fiirso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashan uu inagu kalifay waa kuwo aynu wada karayno. Marka Ilaahay haddaanu ku waafajinna dee la iman maysid, hadduu Ilaahay ku waafajiyana waad la imanaysaa. Sidaa daraaddeed ayaynu mar walba Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo. Allaahuma waafiqna lima tuxibu watardaa, Ilaahuna waafaji wixii aad jeceshaed raalli ka tahay. Fadhiga hadda masaajidka aynu fadhinno ee salaaddii cishaayaynu ku tugayno waa bitowfiiq illaah, Ilaahay waafajintiisa wey. Haddaanu Alla ina waafajin lahayn dee maynaan nimaadneen. Ilaahay naga aqbala marka, Ilaahu naga aqbal baan leenahay. Walaa nukallifu, ma kalifna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala nafsan naf ilaa wuscahaa, waxay karta mooyaane wax kaloonu ku kalifnaa ma jirto. Waxaa aayaddani ay daba timid sifaadkii wanaagsanaayee dadkii mu'miniinta lagu sifeeyey ayay daba timid. Macnaha si aanu qofna u odhan waxa ay dadkaasi sameeyeen yaa karaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa wax la karayo, Ilaahayna waxaan la karaynba qofna kuma kalifo. Marka maadaama dadkaasiba ay kareen oo markaa idinkoo kale ah, idinkuna waad karaysaan weeyaan. Marka ha la yimaado qofku, Ilaahay inoo fudaydiyo subxaana wa tacaala. Waladaynaa agteeda waxaa ku sugnaaday baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kitaabun kitaab, kitaabkoo yantiqu ku hadlaya bilxaqi, waa kutubtii acmaashooda lagu qoray, addoommaha camalladay samaynayaan kutubtii lagu sadareeyey khayr iyo sharba ayaa Ilaahay ka warramayaa, uu sheegayaa in berritoole uu markaa ku marakici doono, xaqii lagu qorayna uu markaa soo saari doono. Wahum iyaga oo laa yudlamuuna, iyadoo addoommaha wax laga dulminaya ama laga nuqsaaminaya ama loo kordhinaya aanay samayn aanay jirin. Camal wanaagsanna laga nuqsaamin maayo, camal xunna loo kordhin maayo. Camalka wanaagsan haddaan loo sii libinlaabin lagaba nusqaamin maayo, camalkii xumaana wax loogu darayaa ma jirto. Hadduu qofku toobad keenana waaba laga dhaafi, bal iska daaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, taa kaba kaalayo. Quluubuhum, kuwan mushrikiinta ah quluubtoodu fii khamratin, khaflad iyo mooganaan dhexdeed bay kaga sugan yihiin, min haadaa, kitaabkan qur'aanka ee qiimaha iyo sharaftaa ka warramaya. Walahum waxaa u sugnaaday mushrikiinta acmaalun camallo min duuni daalika, khafladdaa ay qur'aanka kaga sugan yihiin iyo shirkiga iyo kufriga camallo ka sokeeya ayaa ay qabtaan oo dee macaasidii kale faraha badnayda. Iminka gaaladu Iyagoo Ilaahay ka gaalooboo kufriyey, haddana imise camaloo xun bay samaynayaan. Nimanka in markaa nimankii isku tagaan bay u ololeynayaan, iskuulladii bay ku soo rogayaan carruurta yaree masaakiinta ee markaa aan qaangaadhin in qowmuluudnimadii la baro. Beliya baaskaasay ka warramayaan. Qofkiibay leeyihiin, ma nin baan kaa dhignaa mise gabadh baan kaa dhignaa? Acuudu billaah. Camalkay qabanayaan kufriga marka laga yimaado, Ilaahay baa yaab kuu keenaya foolxumada iyo waxa ay samaynayaan. Waana hawo raacnimo, waxay hawadoodu markaa u qurxiso uunbay samaynayaan gaaladu. Hadda waa idinka arkaya, kaafir weeye. Markaasaa kufrigii isagoo ku jira gaalnimadiisii ayaa haddana waxay hawadiisii ay markaa u sheegtay ama naftiisii u qurxisay inta uu soo safro in kitaabka Qur'aanka ee mu'miniintu quluubtooda, mu'miniintu ay qalbigooga ku qurxiyeen ee ay wada rumaysan yihiin, milyaaraad muslimiin ay rumaysan yihiin, inuu gubo ayaa naftiisa u qurxisay. Waa kaafir. Haddana muxuu ay naftiisa u qurxisay? Inuu kitaabkii Qur'aanka intuu u soo safro uu gubo. Ma arkaysa? Oo weliba ogolaasho uu ka qaato dowladdii markaa uu ku gubayo waddankayga kaafiradda ahayd. Gaalku waxa weeyaan waa isku mid. Walahum waxaa u sugnaaday buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala acmaalun camalo min duuni dalika, kufriga iyo gaalnimada ay ku jiraan ka sokeeya, oo hum iyagu lahaa camalada caamiluuna kuwii qabanaya ay yihiin, ama mustaqbalkaba way qaban doonaan ama iminkaabay ku jiraan. Sidaa daraaddeed waxay kulmisteen gaalnimo iyo camal xumi bay kulmisteen. Xataa idaa akhadnaa, marka aan qabanno baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, marka aan ku qabanno mutrafiihim, kuwii loogu raaxeeyey adduunyada, bilcadaabi, cadaab markaan ku qabanno, idaa hum waaba iyaga oo yaj'aruuna qayliyaya, waaba iyagoo qayliyaya, qaylo ayay markaas ay ka sii daynayaan. Waa markuu cadaabku ku dhaco ee Ilaahay cadaabkiisa wax ka mida uu ku soo dejiyo. Oo idinkii arkayey qaylada ka yeedhay odagii Trump la odhan jiray waagii cudurku soo baxay, uu markii dambe yidhi Ilaahunbaa inaga saari karaa. Intaa ka horna samada ayay isla joogeen, kibirka iyo yaa naga xoog weyn iyo annagaa wax kasta kala tuurna iyo markii in yar cadaabkaa lagu qabtay maxay sameeyeen? Halla waxaan taa qaban karnaa ma jirto wey. Xataa idaa akhadnaa, markaanu ku qabanno mutrafiihim, kuwa loogu raaxeeyey adduunyada, bilcadaabi, cadaab markaan ku qabanno, idaa hum waaba iyaga oo yaj'aruuna qayliyaya. Taxun bay ku alla taqaanaa, waa inaga dee maqalnay mar walba, taxun bay ku alla taqaanaa wey. Markaasaa maxaa lagu odhanayaa? Laa taj'aru lyowma, waxba maanta ha qayliyina, istiqaaho iyo gurmad ha dalbanina. Inakum idinku minaa xagga yaga laa tunsaruuna, laydinka gargaari maayo, cadaab laydinka mancinayaana ma jiro. Intuu Allah ugu talagalay baanu Ilaahay ku qaadaya subxaana wa tacaala. Qad kaanat waxay ahayd xaqiiq ahaan aayaatii, aayaadkaygu, tutlaa tii lagu akhriyo calaykum korkiinna, oo fa kuntum waxaad ahaydeen calaa acqaabikum, cidhbihiinna korkood, tankisuun kuwii ku noqda. Tankisuuna ay tarjicuuna calaa acqaabikum, kuwa cidhibtiinna dib ugu laabta iyo kufri iyo markaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaataan baad ahaydeen wey. Mustakbiriina xaale ay yihiin kuwii isku kibriyey bihi qur'aankan sababtii iimaanka isaga kibriyey markuu qur-aanku u yimid, ama xaramkay deganaayeen bay isku kibriyeen. Saamiran iyaga oo ku soo jeeda qur-aanka ka sheekayntiisa iyo dacaayadiisa iyo inay wax ka sheegaan. Tahjuruuna oo qur-aankii ka hijroonaya ama ku leh hadal xun oo ay ku dhaleecanayaan qur-aanka ku leh. Intaaba Ilaahay waa uu ku tilmaamay nimanka mushrikiinta. Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yadabbaruu, miyaanay u fiirfiirsan oo aanay ku tadabburin alqowla hadalka. Afalam yadabbaruu alqowla, waa qur'aankan Ilaahay ku soo dejiyey, luqadooda lagu soo dejiyey, miyaanay u fiirfiirsan? Am jaa'ahum, mise waxaa u yimid maa wax lam ya'ti aanu iman aabaa'ahum aabbayaashoodii alawaliina horreeyey.
Ayib, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa nimankan mushrikiinta ah iyo xaaladoodu sida ay tahay markuu cadaabku ku habsado iyo siday ahaayeen cadaabka ka hor. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: bal quluubuhum fii kamrati min haada. Waa intaanu cadaabku ku degin ka hor. Bal kaba kaalay taas dadkaa laga soo sheekeeye wanaagsan. Quluubuhum, kuwan mushrikiinta ahaa quluubtoodu, fii khamratin ay fii khaflatin, mooganaan ayay ku sugan yihiin, min haadaa, qur'aankan ay kaga sugan yihiin. Waa kuwa moogan oo ka indhala. Walahum waxaa u sugnaaday acmaalun, camallo xunxun, min duuni daalika, taa laga soo sheekeeyey ee lagu tilmaamay ee markaa ka sokeeya, oo hum iyagu lahaa camalada caamiluuna kuwii qabanaya ay yihiin. Xataa idaa akhadnaa, markaanu ku qabanno, mutrafiihim, kuwii loogu raaxeeyey adduunyada, bilcadaabi, cadaabkii adduunka markaan ku qabanno, idaa hum waaba iyaga oo yaj'aruuna qayliyaya, oo Ilaahay inuu cadaabka ka kor yeelo u qayliyaya. Waxaa lagu odhanayaa: laa taj'aru lyowma, waxba maanta ha qayliyina, inakum idinku minaa xagga yaga laa tunsaruuna, kuwa looga gargaaraya ma tihiin, wixii laydinku gargaari lahaana lamaydaan iman. Maxay haddaba ahaayeen? Ilaahay wuxuu yidhi: qad kaanat, xaqiiq ahaan waxay ahayd, aayaatii, aayaadkayga, qur'aanku wuxuu ahaa, waxay ahaayeen, tutlaa, tii la akhriyo, calaykum, korkiinna, aayaadka qur-aanka laydinku akhriyayay, oo fa kuntum waxaad ahaydeen calaa acqaabikum, cidhbihiinna korkood, tankisuuna, kuwii ku noqda ayaad ahaydeen. Waxaa lagu mathalayaa ka jeedsashada ay ka jeesteen qur'aanka sidii nin dib u noqday, sidii nin dib u socda ayaa lagu mathalayaa oo lagu tashbiihinaya. Mustakbiriina, xaale aad tihiin kuwii markaa isku kibriyey, bihi, qur'aanka sababtii iimaankii isaga kibriyey, oo waxay ahaayeen kuwo habeenkii saamaleela oo qur'aanka hadal aanu qalmin ku yidhaahda, nebigana caaya sala allahu calayh wasalam. Mustakbiriina bihi saamiran, kuwo soo jeeda xaale aad tihiin, tahjuruuna, oo qur'aanka ka tegay oo hadal aanu cuntaminna ku leh. Sidaasaad ahaydeen weeye. Qad kaanat aayaatii tutla calaykum fakuntum calaa acqaabikum tankisuuna mustakbiriina bihi saamiran tahjuruuna. Sidaasaad ahaydeen weeye. Sifaadka iyo ficilada xun ayaad qur'aanka ku qaabisheen. Markaasaa Ilaahay canaantay subxaana wa tacaala: afalam yadabbaruu lqowla, afalam yadabbaruu, miyaanay ku tadabburin oonay u fiirfiirsan alqowla, hadalka, hada alqur'aan alcadiim, oo aanay eegin waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeedhayo ee uu dhex dhigay qur'aanka. Am jaa'ahum, mise waxa u yimid, maa wax lam ya'ti aanu iman aabaa'ahum, aabbayaashoodii, alawaliina horreeyey? Ma waxaa xagga Ilaahay uga yimid waxaan horay loo arag? Horay Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu soo diray kutub buu soo dejay, rasuulluu soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor. Marka xaggeebaa inkiriddu uga timid? Am jaaahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin am lam yacrifuu. Waa canaan kale, tawbiiq kale ama canaan kale weeyaanoo lagu canaananayo mushrikiintii. Am lam yacrifuu, mise maanay garan, rasuulahum, rasuulkooga, oo fahum iyagu lahu, rasuulkay, munkiruuna, inkirsan yihiin oo aanay garanayn. Rasuulka way garteen oo intaan nebiba laga dhigin waxaa agtooda uu ka ahaa alsaadiqu alamiin, kii runta badnaa ee aaminka ahaa buu ahaa. Sharafta iyo qiimaha uu ku lahaabaa la xasuusinaya. Nimankan ma rasuulkaanay garanayn? Am lam yacrifuu rasuulahum, am mise lam yacrifuu, may garan, rasuulahum, rasuulkooga, fahum iyagu lahu, isaga, munkiruuna, kuwii markaa aan garanayn weeyi. Maya, way garteen.
Ee nimankani waxay u diidayaan waa maxay? Waa kibir iyo santaag. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin bihi waxaa ku sugan rasuulkan jinnatun waali? Waa canaan kale. Bal iska daaye in jin uu ku sugan yahay rasuulka, iska daaye, jaa'ahum wuxuu ula yimid rasuulku bilxaqi, xaqii caddaa ayuu ugala yimid oo wax baatila oo ku jira aanu jirin. Wa akharuhum badankooguna lilxaqi xaqa kaarihuuna kuwii nacaya wey. Dadka badankoogu xaqa way nacaan, lamana tusiyo. Oo dee waanu garanaynaaba, dadka badankoogu wixii xagga Ilaahay ka yimid ee wanaagsan lama tusin karo. Waxay iyagu samaystaan geed dheeriya ku gaabanba way u fuulaan. Waxaad arkaysaa nin wuxuu Ilaahay ku lahaa waajibkii Alla uu saaray subxaana wa tacaala aan dhinaciisa eegayn, wixii isagu uu rabayna u kallahaya oo markaasi u dadaalaya. Wakaa dee waad garanaysaa, ama maxay idhahdaan? Xagla laaban xoola kuma yimaadaan, xagla laaban xoola kuma yimaadaan, nimaan shaqaysanhee shaah ma cabo. Laakiin camalkii, salaadii, cibaadadii maxay idhahdaan? Jannadu waa u dhalasha yidhahdaan. Marka maxay idhahdaan? Jannadu waa u dhalasho. Marka lagu yidhahdo cibaadaysta, war Ilaahay salaad buu idinku ley, maxay leeyihin? Ilahay waa kafuur raxiim. Xaggii salaadii lagu arki maayo, laakiin waxaa lagu arkayaa xaggii adduunyada. Markaa dadku xaqa badankoogu waa ay karhaan, mana jecla, kamana helaan. Wa akharuhum badankoogu lilxaqi xaqa kaarihuuna kuwii karha ee naca weeye. Walow ittabaca alxaqu, walow ittabaca alxaqu, hadduu xaqu raaci lahaa haddaba ahwaa'ahum hawadooda hadduu xaqu raaci lahaa oo waxay naftooda ka hesho uun xaqu uu markaa waafaqsanaan lahaa ama waxay jeclaadaan uun la siin lahaa, lafasadat alardu dhulkuba waa fasaadi lahaa, iyo lafasadat isamaawaatu samaawaatku way fasaadi lahaayeen, iyo walardu dhulku, iyo waman fiihinna cidda ku suganba way fasaadi lahayd. Bal iska daaya, ataynaahum waxaanu ula nimid bidikrihim sharaftoodii baanu u soo dejinnay, oo fahum iyagu can dikrihim sharaftooda mucriduuna kuwii ka jeedsanaya weeyaan. Qur-aankan inuu sharaf u yahay, qiimo u yahay buu Ilaahay sheegaya. Kitaabkii sharafta lahaa ee qiimaha badnaabay ka leexanayaan, hawadooda ayay raacayaan. Qof hawadiisa raacayna haawiye ayuu ku dambaynaya, waa shaki la-aantaasi. Haddii haddaba xaqa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejay hadday noqon lahayd mid waafaqsan hawadooda faasidka ah, hawadooda faasidkaa mid waafaqsan hadday noqon lahayd oo la socda oo la jaan qaadaya raqabaadkooga iyo waxay jecel yihiin, dee fasaad baaba dhici lahaaba. La fasadat asamaawaatu waalardu waman fiihin. Diinta Ilaahay wuxuu soo dejay si dadka loo toosiyo, dadka si loo toosiyo oo waddadii saxda ahaydna loogu jiheeyo. Haddii kale qof walba hawuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bal ataynaahum, bal taa kaba kaale weeye, ataynaahum waxaanu ula nimid bidikrihim bimaa fiihi dikruhum, wax sharaftoodu ay ku jirto oo ay ku cisoobayaan hadday qaataan, oo fahum iyagu can dikrihim dikrigooga iyo sharaftooda mucriduuna kuwii ka jeedsanaya weeye. Arrin kale, am tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay Nebi Maxamedow sala allahu alay slam waad weydiisanaysaa kharjan, ma kharaj iyo mushqaayad baad weydiisatay si ay u diidaan oo ay markaasi xaqa u raaci laayihiin? Ma waxbaad weydiisatay? In qofka marka uu wax ku weydiisto waad ka yar joogsanaysaa. Rasuulkani ma dacwadda iyo diinta uu idiin sheegaya lacag buu idinku weydiistay? Ma waxbaad ku weydiisatay? Am tasaluhum, ma waxaad ku weydiisatay kharjan, kharaj? Fakharaaju rabbika, rabbiga ajrigiisa iyo wuxuu kuugu talagalay baa khayrun khayr badan, wa huwa Ilaahay khayru raasiqiina, cidda wax arsaaqda ka ugu wanaagsan wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka rasuulku wax ajriya oo uu weydiistayna ma jiro. Meelo badanna waa inagii ku soo marnay, qul maa as'alukum calayhi min ajrin, qul maa sa'altukum calayhi min ajrin, soo ma aragtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisoo dhan wuxuu ku sifeeyey inaanay wax alle waxay weydiisanayeen aanay jirin dadka ay wax gaadhsiinayaan. Marka waxyaabaha kale keeni kara inuu qofku ka yar joogsado waxa loo sheegayo, oo de waad garanaysaan idinkuba, haddii qof hadda markaa oo intuu wacdi uu galo marka dambe uu yidhahdo isku soo dardara, Allah idin barakeeye, habeen dambe haddii uu muxaadaro galo mala dhegeysan, mala dhegeysanaya? Maxaa la odhanayaa? Isku soo dardara baa dambaysade, cidna iman mayso. Weligeed lama arag rasuulka Ilaahay oo leh sal alla alay wasalam bal wax keenana, Ilaahayna caabuda keligii, waxna keena ma jira. Ayib, fakharaaju rabbika khayrun, kharajka Rabbigaa iyo ajriga uu ku siinayaa khayrun ka khayr badan, wa huwa Ilaahay khayru raasiqiina, cidda wax rasaqda ka ugu wanaagsan wey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo rasuulkiisa Maxameda sala allahu alay wasalam shaqada uu hayo iyo wuxuu dadka ugu baaqaya sheegaya, waa wuxuu yidhi: wa innaka adigu Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam latadcuuhum, kii ugu yeedhaya ayaa tahay, ilaa siraatin, jid xaggii, jidka oo mustaqiimin toosan. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhiro kuwaan rumaynayn, aakhira dambaysa kuwa jadwalka aan ugu jirina, can isiraati jidkaa toosan ee aad dadka ugu yeedhayso, lanaakibuuna, waa kuwii ka leexsanee ka leexanaya wey. Nin kastoo aakhiro aan rumaysnayn, rasuulna rumayn maayo, qur'aanna rumayn maayo, diinna markaa aqbali maayo, hawadiisa ayuu la ciyaari, markaa hawadiisa ayuu ku noolaan. Marka waxaa laynoo sheegay rasuulka shaqadiisa waa maxay? Inuu dadka waddada toosan ugu yeedhayo. Waxaa haddana laynoo sheegay waddadaa toosan ee dadka uu rasuulku ugu yeedhayo yaa ka leexda, waa cidda aakhira aanay ku weyneyn agtooda, aladiina laa yuuminuuna bilaakhira, waa kuwa aakhira aan rumaysnin wey. Ilaahay kuwa haynaga badbaadiyo. Wa innaka adigu Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam latadcuuhum, kii ugu yeedhaya weeye, ilaa siraatin, jid xaggii baad ugu yeedhaysaa, jidka oo mustaqiimin toosan. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhira kuwa aan rumaynayna, can isiraati jidka lanaakibuuna, kuwii ka leexsan weeyi, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay mushrikiinta iyo sida ay xaqa uga jeesteen iyo dacwadda nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayaa Ilaahay wuxuu halkan inoogu sheegayaa sababta keentay inay xaqa ka jeestaan. Kadibna waxaa la duldhigayaa adiladii towxiidka Ilaahay kelinimadiisa subxaana wa tacaala iyo awooddiisa dadka tusinayey ee ku dhalinayey inay rabbigood raacaan oo ay rumeeyaan oo rasuulku soo dirsadayna ay markaasi rumaystaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow raximnaahum, haddaanu u naxariisanno, walow raximnaahum, haddaanu u naxariisan lahayn, oo nimankii cadaab baa ku dhacay, abaar baa ku dhacday, roob yaraan baa heshay, cudurraa lagu riday. Walow raximnaahum, haddaanu u naxariisan lahayn oo wakashafnaa aanu ka faydi lahayn maa waxaa bihim iyaga ku sugan oo min durin dhibaato ah, hee maxaa dhici lahaa? Lalajuu, waxay ku sii sugnaan lahaayeen fii tuqyaanihim, qooqooga dhexdii, yacmahuuna, iyaga oo ku wareersanoo ku noqnoqonaya. Macnaha inay Ilaahay u soo noqdaan subxaana wa tacaala bay ahayd, soo maaha? Umay soo noqdeen Ilaahay jala jalaaluh, kibirka iyo santaagga iyo qooqa ayay ku sii sugnaan lahaayeen. Wallaahi baa Ilaahay yidhi, laqad akhadnaahum, xaqiiq ahaan waxaanu ku qabannay, bilcadaabi, cadaab baan ku qabannay, cudur baanu ku ridnay, cadaab kalea Ilaahay ku qabtay. Famastakaanuu, iskumay miskiimin, lirabbihim, rabbigooda umay khuduucin, wamaa yatadaracuuna, kuwa isku bihinbihinayana ma aha. Maxaa meesha inoo soo baxay marka? Qabashadan yaree layna qabanayo waxaa looga jeedaa soo noqda, Ilaahay isku bihinbihiya, Ilaahay u khushuuca, Ilaahay u tadaruca, taasaa looga jeedaa.
Walow raximnaahum, haddaanu u naxariisanno oo wakashafna aanu ka faydno maa wixii bihim iyaga ku sugan oo min durin dhibaato ah. Dhibtaasi abaar bay noqon kartaa, xanuun bay noqon kartaa, oo wixii ku habsaday. Haddii taa laga faydi lahaa oo loo naxariisan lahaa, maxay noqon lahaayeen? Lalajuu, waxay ku sii sugnaan lahaayeen fii tuqyaanihim, qooqooga dhexdii, yacmahuuna, iyagoo ku noqnoqonayo ku wareersan. Wallaahi yabuu Ilaahay yidhi, laqad akhadnaahum, waxaanu xaqiiq ahaan ku qabanay, bilcadaabi, cadaab baanu ku qabannay, masaa'ib baanu ku qabannay, gaajo, abaar, xanuun. Fama stakaanuu lirabbihim, Rabbigood umay tadarucin, umay khuduucin, Rabbigood iskumay miskiinin, umay soo noqon Rabbigood subxaana wa tacaala. Wamaa yatadaracuuna, kuwa isku bihinbihiyey oo Rabbigood baryey in cadaabka laga faydana may ahaan. Maxay ku sii sugnaadeen markaa? Kibirkii iyo santaaggii bay ku sii sugnaadeen. Xataa idaa fataxnaa, markaanu furnay, calayhim korkooga, baaban, albaab, baabkaasoo daa cadaabin, cadaab mid u saaxiiba ah, cadaabkoo shadiidin daran, idaa hum waaba iyaga oo fiihi cadaabkaa dhexdiisa mublisuuna, kuwii quustay ah, khayr kasta ka quustay oo wax ay rajeynayaan aanay jirin. Cadaabkuna waa kii aakhiro. Adduunka waxay doonaan bay sameeyeen, laakiin aakhiro cadaabka u yaali cadaab ay naxariisoo dhan kaga quusanayaan weeyi. Waayo si kasta hadday u qayliyaan oo ay u khuduucaan, wax laga aqbalayaa ma jira wey. Xataa idaa fataxnaa, markaanu u furnay, calayhim korkooga markaanu u furno, baaban, albaab, daa cadaabin, cadaab u saaxiiba, cadaabkoo shadiidin daran, oo uu uga yimaado meel aanay ka filayn, idaa humaba iyagoo fiihi dhexdiisa cadaabka mublisuuna, kuwii quustay ah, ayisuuna min kulli khayr, khayr kastay ka quusteen, khayr kasta ayay ka quusanayaan. Halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada, mushrikiinta, mujrimiinta uu warkooga ku xidhay. Markaasaa Ilaahay wuxuu tiriyey nicmooyinka aadamaha Ilaahay uu ku galladaystay subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaah weeye ansha'a idiin abuuray lakum idinka assamca, maqalka aad wax ku maqashaan, waalabsaara, aragtiyada aad wax ku aragtaan, waalaf'idata, cuquusha iyo quluubta aad wax ku fahantaan, Allaha idiin abuuray weeyi. Waxaa saddexdaas loo sheegay waxa weeye waa saddex nicmo oo waaweyn oo qofku sidii saxda ahayd hadduu adeegsado Rabbigii uu ku garanayo. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaah weeye ansha'a ay khalaqa idiin abuuray lakum idinka assamca, maqalka, waa dhagahaad wax ku maqlaysaan, waalabsaara, indhaha aragyada aad wax ku arkaysaan, waalaf'idata, waa quluubta aad wax ku fahmaysaan, Ilaaha idiin abuuray weeye subxaanahu wa tacaala. Qaliila maa, in yaroo yar baa tashkuruuna mahadnaqdaan weeye. In yaroo yar baad mahadnaqdaan. Mahadnaq bay u baahnayd. Indhaha waxay u baahan yihin inaad Ilaah uga mahad celiso, dhegihii waxay u baahan yihin Ilaahay inaad uga mahad celiso, caqligaaga iyo wuxuu u baahan yahi inaad Ilaah uga mahad celiso. Marka in yaroo yar baaba dadka ka mahadnaqa. Dadka badankoogu wuxuu Alla siiyey wax kale u isticmaaleen, dhegihii wax kale u isticmaaleen, indhihii wax kale u isticmaaleen, quluubtiina wax kale u isticmaaleen. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaah weeye dara'akum idinku firdhiyey fi lardi, dhulka dhexdiisa, Ilaaha idinku abuuray, idinku faafiyey wey. Dee waa idinka arkaya iminka aadamuhu inta ay yihiin, weligoodna ay soo ahaanayaan, sii ahaan doonaan. Wa ilayhi xaggiisana tuxsharuuna, laydiin soo xashrin dadow. Xilligaa doontaan jooga, kii ugu horreeyey ka ugu dambeeyaba Ilaahay xaggii baa laydiin soo xashrin doonaa. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaah weeye yuxyii, noolaysiinaya wixii dhintay soo noolaysiinaya, wa yumiitu, khalaa'iqda dilaya. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday ikhtilaafu leyli wannahaari, habeenka iyo maalinka isbedbedelkoogana Ilaahay baa ku tasarufayoo leh. Cid kale wax ka bedelaysaa ma jirto, cid wax ka bedelaysaa habeenka iyo maalinka ma jirto. Haddii laysku tego Oo maanta waa idinka arka, waxa la dhahdaa waxa weeye heerkii ugu sarreeyey bay aqoonta ka gaadheen bani aadamku, ilaa ay berihii dhaqaajeen, haddana habeenkana dib uma dhigi karaan, maalinkana ma soo horraysiin karaan. Laysa lahum qudratun fi lleyli waannahaar. Yaa ku tasarufaya marka? Allah. Walahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday ikhtilaafu alleyli waannahaari, habeenkiiyo maalinka iskhilaafkooga. Habeenka mar buu bataa oo u dheeraadaa, maalintuna ay gaabnaataa. Sidoo kale habeenkii mar buu gaabnaadaa, maalintuna ay dheeraataa. Yaa ku tasarufaya? Aadamuhu shaqama ku leeyihiin? Xataa hadday diidaan, miya diidmadoodaas waxbay taraysaa? Waa maya. Maxaa la samayn karaa? Waa kaas. Walow ikhtilaafu leyli wannahaar. Markaasaa bal waxaad u fiirsataan, waxaa lagu gunaanaday u fiirsadaa. Afalaa tacqiluuna buu Ilahay yidhi, maydaan caqli lahayn? Inuu qofku caqligiisa ka shaqaysiyaa loo baahan yahay. Habeenka iyo maalinkan isbedbedelaya dushaada isku bedelaya, adigu awood aanad u lahayn inaanad midna kordhiso midna aad gaabiso, maanad garanayn awoodda ka dambaysa waa Allah subxaana wa tacaala. Inahu Allah. Afalaa tacqiluun? Afalaysa lakum cuquulun tudrikuuna biha dalaa'ila qudratihi? Miyaydaan caqli lahayn adilooyinka awoodda Ilaahay aad ku haleesho, aad ku gaadhaan, aad ku fahantaan? Bal iska daaye inay caqli yeeshaan, iska daaye. Qaaluu waxay yidhaahdeen mithla maa kii oo kale qaala ay yidhaahdeen alawaluuna, kufaartii hore. Kufaartii hore waxay yidhaahdeen unbay ree Makaad iyo gaal kastiba uu ku celceliyaa wakhtiguu doonaba ha jooge. Oo maxay yidhaahdeen? Qaaluu waxay yidhahdeen aidaa mitnama marka aanu dhimanno oo wakunna aanu ahno turaaban camuud wa cidaaman lafo, a inaa annaga miyaa lamabcuuhuuna kuwii lasoo saarayo ah? Miyaana la soo saaraya? Waa hadal horeyba ay u yidhaahdeen dadkii hore gaaloobay, maantana way leeyihiin. Waa inagii mar horena sheegnay nin Soomaaliya oo nin ay wax isku ahayeen ku yidhi, nin la aasay inta ka qayb galan isku qabiil ahayeen, "Axmedow, ma waxaad u malaynaysaa ninka halkaa sidaa loogu adkayn inuu soo baxay aad u malayn?" ayuu ku yidhi. Waa nin Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka eeg, maxay ku celcelinayaan? Hadalkii hore loo yidhi wey, hadal looga sii horreeye wey. Nin kastoo diinta Ilaahay wax ka sheegaya ama rasuulka Ilaahay ama aakhiro diidan, waa wax looga sii horreeye unbu ku wax cusub lama imanba, wax cusubuu la yimid ma jirto. Soomaynaan soo marayn habeen hore? Maxay yidhaahdeen? In hiya ilaa xayaatuna adunyaa namuutu wa naxya. Soo ma aragtid? Nolol kaleba ma jirta adduunyadan, dadna way dhimanayaan, dadna way dhalanayaan. Soo ma aragtid? Wax dambe oo imanayaana ma jiro, sidaasay lahaayeen. Maantana dad baa jira saasun loo hadda kuwa mulxidiinta la yidhaahda dee ma rumaysna aakhire iyo Ilaahiyo ma rumaysnaba, khalaas. Waxay u haystaan adduunyadan inay saa iska tahay, dadna ay dhimanayaan, dad ay dhalanayaan, saasuna ay ku socon, iyadoo dulmigii laysdulminayo, laysdhacayo, been layska sheegayo, lays ayaa ay leeyihiin saasun bay ku soconaysaa. Waxaasina dee wax caqliga saliimka waafaqsan ma aha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen laqad wucidnaa, waana loo yaboohay. Xaqiiq ahaan bay yidhaahdeen, wucidnaa, shaygan waana loo yaboohay, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaashayadii, haadaa kan waana loo yaboohay oo dadka waa la soo celin, horey baana loogu sheegay min qablu horay. In haadaa ay maa haadaa kana ma aha ilaa asaatiiru lawaliina, sheekooyinkii dadkii hore iyo khuraafaadkii dadkii hore un weeyaan bay yidhaahdeen. Marka waa sheeka bereley, waa khuraafaat, asaatiir alawaliin, akaadiib, waa wax horay sidaasun usoo socday bay leeyihiin. Ilaa yowmina hada dad sidaa leh ayaa jira. Laqad wucidna, xaqiiq ahaan waxaana loo yaboohay, waana loo yaboohay wey, naxnu annaga iyo aabaa'unaa aabbayaashayo, haadaa kan baana loo yaboohay oo waa naloo sheegay inaan soo noqonayno min qablu kan ka hor. In haadaa ay maa haadaa kanna ma aha ilaa asaatiiru lawaliina, sheekooyinkii dadkii hore un weeyaan. Waayahay, marka waxay leeyihiin horeyba dadka waa lagu soo sheegay, wax alla wax ka xaqiiqoobayna maanaan arag, dad soo noqdayna ma aragno, marka waa iska dee khuraafaadu. Yaa subxaana Allah, Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: qul waxaad ku tidhaahdaa, liman ilardu? Horta bal nimanka waxaad weydiisaa, dhulka yaa iskale? Liman ayay u sugnaatay alardu dhulku iyo waman cidda fiihaa ku dhex suganba, in kuntum haddaatihin taclamuuna kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna waxay odhanayaan lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Qul waxaad ku tidhahdaa, afalaa tadakaruuna, miyaydaan haddaba miyaydaan wax xasuusanayn, miyaydaan wax ku cibro qaadanayn? Qul waxaad ku tidhaahdaa, man wa ayo rabu samaawaati sabci, samaawaadka toddobada ah rabbigood wa ayo, iyo wa rabu lcarshi alcadiimi, carshiga weyn rabbigii wa ayo? Sidaa ku dheh. Sayaquuluuna waxay odhanayaan lilaahi, ilaahay buu usugnaaday subxaana wa tacala, waa Allah bay odhanayaan. Ee qul waxaad ku tiraa, afalaa tattaquuna, Allaha miyaydaan ka baqanay? Qul waxaad ku tiraahdaa, man ayaa biyadihi gacantiisa ay ku jirtaa malakuutu kulli shayin, shay walba malakuutkiisu, mulkiga shay walba yay gacantiisa ku jirtaa, oo wahuwa isagu yujiiru magangeliya oo ilaaliya oo dhowra cidduu doono, oo walaa yujaaru aan laga magan gelinin calayhi korkiisa axad, axadna aan laga magan gelin karin, oo qofku alla damco cid ka celin kartaa ma jirto. Bal waayo in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanay, bal sidaa ku dheh. Sayaquuluuna waxay odhanayaan lilahi, ilahay ba u sugnaatay. Haddaba qul waxaad ku tiraahdaa, fa annaa tusxaruuna, sidee laydin sixraya haddaba? Kayfa tukhdacuuna can ilwaxyi, sidee baa waxyigii laydinka dagay, sidee baa laydinka leexiyey? Xaqiyood arkaysaan xaggeed uga leexanaysaan idinkoo waxaasoo dhanba sheegaya? Oo kuwani way ka dhow yihiin kuwa yidhaahda way iska yimaadeen waxan oo dhani, way ka dhow yihiin iyagoo kaafiriina. Haddana kuwa maanta jira ah horena u jiray ee yidhaahda kownkan intaa leeg waa iska yimid oo ilaah abuurayna ma jiro, way ka dhow yihiinba. Oo iyagu waxay leeyihiin ilaahay bay u sugnaatay. Ee waxay diidan yihiin waa maxay? In ilaahay keligii la caabudo oo loo soomo oo loo salaado oo keligii wax kasta oo insaanka kusoo fulaya oo wanaagsan loola qasto ayay diidan yihiinoo asnaamtii bay dhex wadaanoo waxii ilaahay ka sokeeye ay caabudayeen bay dhex wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo waddada mushrikiinta, waddada mulxidiinta Allah haynaga badbaadiyo. Qalbigeennana qur-aanka allaha ku qurxiyo, iimaankana allah inoo xoojiyo, waddadaas toosanna allah inagu sugo, ramadaanna inagoo caafimaad qabna allah ina gaadhsiiyo, kuwii ka faa'idaystana allah inaga dhigo. Allahuma axsin caaqibatana wakhaatimatana fi lumuuri kuliha وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك